Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga ayaa ku qabatay magaalada Jidda ee dalkaasi kulan loogu duceynayay Allah u naxariistay Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo dadkii kale ee ku dhintay qaraxii ka dhacay Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho toddobaad ka hor. Cali Jaamac Cali Kuus ayaa warkan ka soo diray magaalada Jidda.
Munaasabad baroor diiqa ee loo sameeyey marxuum Allah u naxariistay Madoobe Nuunow Maxamed oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jidda. Haddaba marxuum Madoobe Nuunow oo dhowaan ku geeriyooday qaraxii Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho ayaa inta badan Soomaalida ay u arkaan inuu ahaa qof hadal gaaban oo ay ku dheehantahay qadarin, dulqaad iyo dad jecel, dhegaystana qofka kale, iyadoo taariikh nololeedkiisana laga akhrisan karo inuu ahaa siyaasi gaamuure oo xilal kala duwan usoo qabtay dalka Soomaaliya. Haddaba munaasabadda baroor diiqaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cali Axmed Ey Abikar, iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdikariim Madkeer oo ka hadlay.
Naxariistii janno Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii uu ka tegayna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaa kaloon meesha uga tacsiyeynayaa wasiiri dowlaha howlaha dib u dhiska Koonfur Galbeed, Mudane Cumar Mursal Yaxye oo loo yaqaano Cumar Bonge, oo isagana xaaskiisii iyo caruurtii uu awooga u ahaa oo hortiisii lagu dilay. Waxaan leenahay isagana Ilaahay samri iyo iimaan Allah kaa siiyo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Mamlakada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan jaaliyadda Koonfur Galbeed, bulshaweynta ku nool wadanka Sacuudi Carabiya.
Wal Ilaahay suubi, Ilaaha suubi, ana ku huma mala arkoro. Ilaahu ognaharis, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna waajibni ah.
Haddaba munaasabadaasi waxaa kaloo ka hadlay xogeeyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Macalin, xogeeyaha maaliyadda Cabdulaahi Maadi Aadan iyo Malaakh Yuusuf Cabdiraxmaan.
Intaas yeedeeye qarahii oo Hotel Naasa Hablood intii ka dhamati oo Soomaalida hayti, muslimiinta haayeen, intii ka dhamatay oo meelika shahiidi iyo intaas yeedaan, gaar ahaan walaalkana wasiirkana oo Midoobe Nuunow Maxamed oo meelo ka dhamaday iyo intaas yeedaan.
Taasiinku daraana meelun taasiinku daraana. Marka ummadda Soomaaliyeed meelba roogdo, khaasatan yani Koonfur Galbeed, wasiirkii oo arrimaha gudaha anka damboy jegadii ushaay hayti.
Hal usbuu dhatiyo mowka jaray ang malayaana hatana geeka taasii kale oo tiibo hatana oo kale lamad ah iyo hatana intiyaha ku dhiidi, taas oo oo maarda dad badanna ka dhammaadeen, oona kumad haayay wasiirkii oo Koonfur Galbeed Madow Nuunow, shaqayaal badanna oo maarda dowlada badan hanqobdi.
Cali Jaamac Cilmi Calakuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.